Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaad kasta aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka toddobaadkan waxaa noogu martiya guddoomiyaha degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer, Axmed Jaahuur, kaasoo aan ka wareysan doono horumarka ay ku tallaabsatay degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale mashaariicaha kala duwan ee ka socda degmadaasi. Gudoomiye, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka arrimaha bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay. Marka hore TV-ga qaranka iyo howlwadanadiisaba waa u mahad celinaya, waana dhowahay.
Gudoomiye Axmed Jaahuur, bal waxaad si guud uga warbixisaa xaaladda guud ee degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer.
Mar labaad waa idin salaamayaa. Degmada haddii aan ka warbixiyo, degmadu marka hore waa nabad qabtaa guud ahaan, aad iyo aad baa nabadgelyadu u wacan tahay. Raxmaddu way da'day, si fiican bay u da'day. Galabtadan aynu halkan aan idinla joogo, cagafyadii iyo ceelashiiba way biyoobayaan oo biyuhu way ku soconayaan. Alxamdulilah, inay wada buuxsamaanna waan rajaynaynaa. Dhulka roobabka, dhul doorahoo aan roobku helhelin ama uu ku yaryahay baa jirta, sida intay degmadu xukunto Sibidhley, Candho Dhex. Sibidhley oo kale waa roobku maba helin. Candho Dhexe tuskii horaa helay oo way biyowday, laakiin hadda waa laga guurguurayaa oo waa roob yar tahay. Libaaxle isaguna waa kadaalig oo waa roob yar yahay oo weli kuma biyoobin, laakiin inta kale way biyeysan tahay, waana fiican tahay, alxamdulilah. Roobkana waa da'ayaa, waa cusub yahay oo dee maantadan waa tan oo Dhoqoshay oo aan hore biyo u lahayn laakiin doog lahayd way maantay biyowday. Ceelashii iyo cagafyadiiba ay biyoobeen oo hadda way ku soconayaan. Inay buuxsamaanna waa la rajaynayaa, insha Allah.
Gudoomiye, ma jiraan dad ay saameyn ku yeelatay abaarihii kala duwanaa ee ka dhacay gobolada bari, gaar ahaan degmada Dhoqoshay, marka laga yimaado roobabkan toddobaadyadii u dambeeyey ka da'ay magaalada Burco?
Wakhti dheer bay soo socotay abaartuna. Hadday wakhti dheer soo socoto oo xilligii ay abaarta doogga loo bartay la waayo ama uu yaraado ama laysku guuro, waxyaabaha keena abaarta saamaynta yeelataa waxay ka hadhaan wakhtiyada la waayey wixii Ilaahay looga bartay. Waa halka ay macluushuna ka timaado ee dad iyo dunyadaba ay macluushu kaga timaado. Marka waxaa jira imika gugii dhoweyd oo kale waa la waayey ama aad buu u yaraa, dhulka qaarna maba helin. Imika sida deegaanka aanu joogno, Dhoqoshay oo kale mabuu helinba, wax guba la yidhaahaaba muu helin. Marka dadkii wuxuu yeeshay dee dad guuray oo barakacay oo dhulkiisii ka tegey. Dee Burcadan aynu joogno reeraha qaar baa beertan yimi, qaar baa hawdfo ka dhacay. Marka dee saamayn way ku yeelato, waa laga kacay oo way dheeraatay abaartaa dheeraatay. Wax badan bay keentay, dad badan baa barakacay, dad badan baa xoolihiiba ka quustay oo magaalada iska soo galay xitaa iyagoo waxaysta oo markay arkeen inaanay dee ka soo raynaynin. Marka dee kolley way saamayn way ku yeelatay in doora leeg.
Sidee looga faa'iidaystay xarumaha caafimaadka iyo dugsiga hoose dhexe iyo kasaraba? Sidee bulshada uga faa'iidaystay baad is leedahay adeegyadooda?
Fiican baa looga faa'iidaystaa. Iminka dugsiga primariga, hoose dhexega, 227 arday baa dhigta. Waxa weeyaan waa ilaa 8. Dadkii markii ay wixii kale iska yaraadeen, xoolihii ay yaraadeen, xoolihii yaraadeen, waxbarashada si fiican baa dadku iminka u dhigtaa. Dadkii wuxuu u soo noqday maadaama xoolihii iska yaraadeen ama dadkii ay intoodii badan quusba ka gaadheen, waxay ku u jeesteen dadkoodu inuu waxbarto, inuu dadkooda ay waxbaraan, u faa'iideeyaan. Marka dadkii waxna magaalada gudaheeda bay soo galeen, waxna agaheeday iska degeen oo guryo deegaan ay samaysteen. Si fiican bay uga faa'iidaystaan waxbarashada. Secondarigu waa la mid, waa furan yahay oo dee ardada intaa ka baxdaa way ku wareegtaa uun. Inkastoo uu waqti naga xidhnaayoo imika 4 sannadood oo hore uu xidhnaa, sanadkan intuu ahaadoo qura furnaa oo ardada u fadhida imika ugu badan ay form 1 yihiin. Waxa form 2 iyo form 3 yahe fadhiyaa way yar yihiin oo waa saddexdaas sannadood ama afartaas sannadood u xidhnaa waxyaabihii ka soo hadhadhay ee meel tegi kari waayey weeye. Marka isaguna si fiican buu hadda noogu socdaa, waayo sanadkii dhoweyd Ardadan fadhiisatay ee iminka form one-ka fadhida dee waa arday 40 iyo dhowr arday ah form one-ka oo keliya imika inta fadhida ee sanadkii dhaweed ka baxday ee uu ku furmay. Marka si fiican baa looga faa'iidaystaa. Caafimaadka, xaruntii waxaa noo shaqaysaa MCH kii, wuu fiican yahay, waa dhammaystiran yahay, ambalaaskii buu leeyahay oo Ilaahay alxamdulilah intii aan joogay isagana aanu helay oo aanu ku guulaysanay in Ilaahay noo soo gacan geliyo. Xaruntuna si fiican bay u shaqaysaa, si fiican bay u shaqaysaa, ha u badnaato hooyada iyo dhallaanka.
Muddadii aad xafiiska joogtay ama muddadii aad xilka haysay, waxaad dayactir ku samaysay xafiisyada dowladda ee degmada Dhoqoshay iyo sidoo kale xabaalihii hore ee degmada Dhoqoshay. Bal qaabkee ayaad u dayactirteen?
Xafiisyo degmada ka shaqeeya waxaa jiray xafiiska dowladda hoose ay ku shaqayso, waa shaqaynayey. Waxaa ka shaqaynayay magaalada maxakabad aan lahayn wax hooya oo xarunta dowladda hoose hool yaroo loogu talagalay shirarka ku shaqaynaysay oo laysla dhibanaa oo mar walba ay isqabsan jireen guddoomiyaha iyo meeshan ii bannee iyo naguma filla iyo meelaan taga ma hayo. Markii aan meesha imi, awalan waxaan ka bilaabay in aan la helo maxakabadaasi meel ay leedahay iyadu oo ay ku shaqayso. Tallaabadii u horreysay aanu qaadnay bay ahayd, ama dhagax dhiggii u horreysay ee maalintii xafladdana lagu wareejiyey ee aad joogtay adiguba la dhagax dhigay bay ahayd. Waan dhisnay muddo 4 bilooda. Maxakabaddii waxay yeelatay guri ay iyadu leedahay oo madax bannaan oo aan u dhisnay oo hoolkii dhegaysiga dacwadaah oo mid bedkiisu yahay 8 mitir iyo 6 mitir, kaasoo qalabaysan oo dhammaystiran ayaanu u samaynay. Waxaa kaloo jirtay magaaladu may lahayn xarumaha dowladdu wax laydha haba yaraatee may lahayn. Saldhig hadday tahay, dowlad hoose hadday tahay, meel dowladiba leedahay oo wax laydha leh oo aan ahayn xanaanadaa yar may jirin. Ayadana laydh baanu u samaynay dhammaan. Markaa waxaan ka dayactirnay xaggii laydhka, waxaan ka dayactirnay xaggii qalabka sida maxkamadda oo kale, waan dhammaystirnay iyada halkaa. Laamaha dowladda ee kale waxaa ka jirtay diintiya awqaafta, waxaa ka jirtay hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista, midna haba yaraatee may lahayn meel ay galaan. Ayadiina waxaan u samaynay xarun isku mid ah, maadaama ay labaduba shaqo diimeed yihiin. Waxaanu u samaynay xafiis qalabaysan, dhammaystiran, weliba isagoo aan halka xafiisyada dowladda ku yaallan ku oolan, magaalada dhexdeeda ku yaalla, oo isagana ay leedahay dowladdu ama wasaaradda ay iska leedahay oo madax bannaan macal qalabkiisa. Waxaan dayactirnay xabaaluhu saddex qaybood bay ahaayeen. Laba qayb cusub oo imika wax lagu aaso magaalada ka fog iyo magaalada dhexdooda, mid horaa loo xidhay, tii hadhayna iyana waan xidhnay oo gabyan baan ku wareejinay, iyadana waan dhammaystirnay. Allahuma salli calaa Maxamed. Sare oo aanu furnay oo aanu ka howlgallay oo aan isaguna haruu jirin, oo isaguna aanu dee howlgalkiisa iyo alxamdulilah aanu dee annaga iyo howlwadeennada iyo raggii dee magaalada degmada aan ugu tegey ee shaqaalaha ahaa aanu ka howlgallay iyo dhammaanba odayaalba, oo iyana Ilaahay noo suurageliyey inaanu furno oo uu noo dhammaado. Inahaasuun baan iminka kusoo koobayaa.
Sidee looga faa'iidaystay baad is leedahay maxkamadda, xafiiska maxkamadda cusub iyo sidoo kale wasaaradda diinta ee qaaftay hay-adda xumaan reebista xafiiskeeda? Sidee bulshada degmada Dhoqoshay uga faa'iidaysatay?
Wallaahi si fiican baa looga faa'iidaystay. Dee iminka maxkamadda oo kale dhulku waa dhul weyn, waa dhulka iminka waad ogtahay oo murankiisa dhulka lagu murmaa, waxaa lagu murmaa maxaan ahaydey qoomaha. Marka maxkamaddu intii awooddeeda ah way shaqaysaa. Sida aan filayo waa dhulka ugu dacwadaha badan le dacwadaha lagu qaado. Matalan gobolkaba marka degmooyinka la qiimeeyo maxkamadaha soo gala, dee degmooyin badan baaba laga soo qaaday garsoorayaashii joogay. Marka aad bay u badan tahay, aad bay u badan tahay kiisaska laga soo qaadaa. Kolley bishii tobaneeyo kiis waa galaan, ugu yaraan 10 way galaan bishii. Marka si fiican baa iyada looga faa'iidaystay.
Xagga diinta iyo awqaafta aad iyo aad iyo wanaag farista iyo xumaan reebista oo isku lamaan oo mataanaa aad iyo aad baa looga faa'iidaystay. Wacyigelinta imika suuqa oo kale, xafiisku wuxuu ku dhex yaallaa suuqa, meel santarka guryaha ka dambeeya ee lambartuuga buu ku yaallaa suuqa. Ilaa afar meelood baanu sameecada keennay oo wacyiga meel kasta oo suuqa ka mida, maqaaxi kasta oo suuqa ka mida, wacyiga waa laga dhegeystaa. Marka aad iyo aad iyo aad waxyaabaha ugu badan, ugu muhiimsan waxa qabatay waxa weeyaan wasaaradda iyo hay-adda oo mataanaa.
Miye bal waxaad sharaxaad ka bixisaa imise deegaan ayaa hoos yimaada degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer?
Haddaa marka degmada laga tago, toddoba magaalo.
Guddoomiye, ma jiraan muddadii aad xilka hayseen wax deegaamaysi cusuba ama dhuxulaysi oo kale ah oo ka dhacay degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer?
Oo samaysmay ama la isku dayey haba yaraatee, waayo dhulku imika sidiisuu jaam isaga yahay oo uu isaga yar yahay, oo dee waa taqaanaayo dhulkan waa isku dhow dhow yihiin xitaa tuulooyinkiisu. Marka ma jirin wax deegaamaysiya ama dhulbeereed la xidhay midnaba haba yaraatee ma jiro. Dhuxusha baxaasha la yidhaahaa waa iska aafa jirta oo imika caalamka oo dhan haysata ama dhulkeena si gaar u haysata. Way jiraan dad dhirta shida, waase ka howlgallaado, waan waxbaan ka qabanay intii awoodaya.
Gudoomiye, degmada Dhoqoshay maadaama ay ku taallaa xuduudka Somaliland iyo Itoobiya, ma jiraan mukhaadaraadka oo kale ama la dagaalanka mukhaadaraadka oo kale, ma jiraa qorshe cad oo idinka yaala?
Inta Somaliland ka leedahay un baanu ka leenahay. Waa dhab, xuduudka annaga degma ahaan magaalaha ayaanu xuduudka la wadaagnaa. Iminka haddadan aan fadhiyey waa shaambalkii baa ila hadlayey, Sibidhley joogay. Marka wada shaqayn fiican baan leenahay. Khamrigu had iyo jeer imanka marka khamriga lasoo qaato oo kale, khamrigu wuu yar yahay, waayo wuxuu ka mamnuuc yahay imanka matalan Gaashaamo oo kale waa ka mamnuuc. Marmar buu soo maraa baa la yidhahaa, laakiin inta badan wuxuu maraa bari buu naga maraa annaga. Oo magaalada imka Baldhiig la yidhaaho kale ma laha gaadiid bilays. Annaga gaadiid bilays baanu leenahay oo gaadiidkii degmadaan leenahay. Marka adigu tuugaysi wax ku mara mooyaane ma yaalaa jiro wax soo mara, mana soo marana lama odhan karo. Qorshaha dee qorsha wuu ka yaallaayo, qorshaha dalkan ka yaal baa nooga yaalla. Dee inaan la dagaalanno oo meeshii lagu waraysto iyo inaan dee la dagaalanaba ayaa nooga cad. Bahal kalaaba iminka jiro isaguna maqaadaraadaho, qaadaho, kootrabaanho waddadaa ka soo gala, isaga laftiisa dee waa qabanaa. Mar baabay muddo nala joogtay wasaaradda maaliyaddu, indooraabay nala joogtay oo halkaa nala deganayd. Wax laga qabtay ma jiraanoo gaadiidahoo la qabtay ama ragahoo loo qabtay bahalkaa, laakiin waa si kootrabaan unbuu dalka ku maraa isaguna. Dee waana la cunaado, dee ilaa Ceerigaabu galaa, Hargeysa wuu galaa baa la yidhaahdaadoo weliba inagaga badan yahay innaga. Marka kootrabaanka dee guud ahaanba waxba dee khamriga mar hadduu kootrabaan noqdo, khamriga iyo qaadkuma kala duwanaa. Marka intii awooddeeda waa la dagaalanaa, waana naga baydhaan inta badan.
Gudoomiye, ma jiraan baahiyo dhinaca arrimaha bulshada oo ka taagan degmada Dhoqoshay oo waqtigan ay baahi weyn u qabtay degmada Dhoqoshay?
Baahi dee horta baahida Ilaahay unbaa dabooli kara. Baahi waa jirtaa, aadami baynu u nahay, weliba u jilcay xoolihii ama ay ka yaraadeen ama ay kaba dhammaadeen, moorali ahaan iyo dee tir ahaanba ay u yaraadeen, markii dhulkii xumaaday ay u yaraadeen. Markaa baahi ma yara, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan uun dee imanka wax la taaban karo oo la odhan karo wax laga qabto dadka. Waxa ugu badan ee wax laga qaban karaa maanta ee la odhan karaa wax laga qabto, biyihii Ilaahay baa siiyey, roobabkii baa da'ay, ama wuu helay ama waa ku dhow yahay. Laakiin mushkiladda jirtaa waxay noqonaysaa dadku imanka xoolaha haysta, xoolahooda waxay ka iibsadaan male. Maadaama aanay xoolahoodii waxay ka iibsadaan hayna, dee macluul bay halis u yihiin. In iminka noloshooda la ilaaliyo oo lagu dagaalamo oo ama dowlad ahaan ama dee jahliyad ahaan dee lagu dagaalamo dadka ayuunbaa baahida ugu weyne meesha taallaa ay tahay maanta la odhan karo waa naftii.
Gudoomiye, gabagabadii, waa maxay fariinta aad halkan uga dirayso bulshada kasoo jeeda degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale Xukuumadda Somaliland?
Waxay tahay, hadday jahliya tahay iyo hadday dowladda tahay, isku fariinun baan u dirayaa. Isku fariintaan u dirayaa waxay tahay, dadka dhulkaa joogaa maanta wax ay cunaan baa ugu weyn, waayo dadkii dad beerale maaha, waxay ku beertaanba ma hayaanoo hadday wax beeran lahaayeen dee xoolay dhaqan lahaayeen oo xoolahay beerayeen, oo xoolihii waxay u beeri waayeen ugu tarmi waayeenna waa biyo la'aan, waa roob yaraan. Maadaama ay caynkaa tahay, laguma canaanan karo maanta, lama odhan karo beeraha loo sameeyee. War bal horta inta wakti ay gaadhayaan, jahliyad ahaan iyo dowlad ahaanba ha loo sameeyo dadka wixii xoolo ka dhammaadaanna dibudejin ama waxay cunaan. Dibudejinta xoolaha la siin lahaa, xoolo dee meel ku dhaqaanba ma hayaane, hala bal horta naftooda ha lagu dagaalamo, waxay cunaan ha lala soo gaadho baan odhan lahaa oo ha la siiyo.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka arrimaha bulshada ood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, idinka yimi islamarkaana idinka imanayay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana barnaamijka idila socodsiinaya anigoo ah Khaliil Barraa Uraan. Dhinaca farsamada iyo kamaradana waxaa inaga caawinayay Sakariya Cabdikariin Maxamuud. Tan iyo tani ku kulmi doono barnaamij noocan oo kalea, waxaa idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.